Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqo dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen kulanka toddobaadkan ugu xiisaha badan ee u dhexeeya Liverpool iyo Manchester City? Kulan ka tirsan horyaalka La Liga oo si toosa looga baahin doono barta TikTok. Erik ten Hag ayaa khadka telefoonka kula xiriiray ciyaartoygiisii hore ee Van de Beek iyo warar kale. Ciyaartan oo lagu tilmaamay inay go'aaminayso horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan, Manchester City ayaa kusoo dhaweyn doonta Liverpool garoonkeeda Etihad Stadium maalinka Axadda ee beriya, waxaana natiijada kasoo baxdaa ciyaartani noqon doontaa mid saameyn yeelata, iyadoo naadiga guuleysta uu hal tallaabo hore ugu qaadi doono hanashada horyaalka. Pep Guardiola ayaa kooxdiisu hal dhibic oo keliya ka horeysa Liverpool, waxaase haddii ay ciyaartan badiyaan ay hogaanka ku qaban doonaan 4 dhibcood, iyada oo 7 ciyaarood ay hadheen, halka Liverpool oo badisa ay 2 dhibcood hogaanka kula wareegi doonto iyada oo 7 ciyaarood ka hadhsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka. Guardiola iyo Jurgen Klopp waxaa muddo dheer ka dhex taagneyd cadaawad dhinaca xifaaltanka koobabka iyo horyaalada ah, waxaana hirdankoodu kasoo bilowday horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga oo ay dhowr sannadood kusoo hirdameen ka hor intii aanay Premier League iskaga daba iman. Waxay kulmeen 22 kulan, waxaanay kala badiyeen min 9, halka ay afar kalena barbara galeen, waxaana marka si guud loo eego ay noqonaysaa barbaro iyo in aanu jirin mid laga gacan sarreeyo ilaa hadda. Natiijadan ayaa ka dhigan in Pep Guardiola uu yahay tababaraha guuldarrooyinka ugu badan u xambaariyay Jurgen Klopp abid, sababtoo ah ma jiro tababare kale oo 9 jeer ka badiyay intuu shaqada tababarnimo ku jiray. Dhanka kale, Pep Guardiola ayaa kaalinta saddexaad kaga jira liiska tababarayaasha uu sida xun u karbaashay Jurgen Klopp, waxaana kaliya kasii badan Thomas Tuchel. Kulan ka tirsan horyaalka La Liga ayaa si toosa looga baahin doonaa barta TikTok markii ugu horeysay toddobaadka dambe. TV-ga Isbaanishka ee Goal ayaa xaqiijiyay in kulanka Jimcaha dambe ee u dhexeeya kooxda Real Sociedad iyo Real Betis in laga daawan doono akoonka ay ku leeyihiin barta TikTok. Taageerayaasha ka daawanaya ciyaarta bartan TikTok waxay awoodi doonaan inay fikirkooda gudbiyaan inta ay ciyaartu socoto. Erik ten Hag ayaa weydiistay Manchester United in 100% ay ku lug yeelato istaraatiijiyadda suuqa kala iibsiga ee hadda iyo mustaqbalkaba. Erik ten Hag wuxuu u arkaa midda muhiimka u ah ee dib loogu dhisayo Manchester United. Saxiixa cusub waa inuu gebi ahaanba noqdaa kuwa ku habboon fikraddiisa iyo mashruuca kooxda. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa khadka telefoonka kula hadlay ciyaaryahanka Van de Beek oo muddo ku dhibtoonayay Manchester United. Igor Belanov oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 1986kii ayaa ku biiray ciidamada qalabka sida ee Ukraine si uu u caawiyo waddankiisa kadib duulaankii Ruushka. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena xiga. Wassalaamu calaykum.